Guddidii nabadaynta isu xilqaantay ee ka koobnayd salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha iyo culimmada reer Somaliland, waxaannu saaka doonaynaa inaannu halkan shir jaraa'id ku qabanno. Ugu horrayn waxaan jecel lahay inaannu sheegno annaga wixii na soo kiciyey iyo mas-uuliyaddii aannu qaadnay. Markii aannu aragnay in mucaaradkii iyo muxaafidkii ay ku kala kaceen shirarkii ka dhexeeyey ay kaga wada hadlayeen sidii dalkan doorashooyin ay ugu qabsoomi lahaayeen, markii kala kacaa aannu ogaannay, markii aannu aragnay in magaalada iyo dalka ay ka ogmeen mudaharaadyo amniga dalka waxyeeli kara, markii aannu weynay cid arrintaa isu xilqaantay, hadday tahay guurti, aqoon-yahan iyo odayaal kale, markii aannu aragnay arrintaasi in laga gaabiyey, ayaannu isxilqaannay annaga oo mutadawiciina oo dawlad iyo mucaarad midna aanu nadiran ee damiirkayaga iyo danta guud ee dalku ay nadireen. Intaa kadib waxaannu la kulannay dawladda, wasiirre afara ayaannu la kulannay, annagoo ka wada hadallay marxaladda iyo xaaladda dalku uu maraayo. Waxaanay maalintaa noo sheegeen inaannu dhinaca kale ee mucaaradka la kulanno oo mudaharaadada taagan aannu wax ka qabanno. Waa taladii aannu ku kala tagnay wasiirre afara oo wasiirka arrimaha guduhu hormood iyo horseed uu u yahay. Intaa kadib waxaannu la kulannay mucaaradkii, waxaannu ka codsannay in ay joojiyaan mudaharaadadii ay ku baaqeen. Waxay naga aqbaleen in mudaharaadadaa ay joojiyaan ama ay hakiyaan, laakiin annaguna arrinta ay ka cabanayaan aannu soo dhex gallo, kadib markii ay noo sheegeen in iyaga iyo dawladdu xilliyo badan ay wada hadleen, afkuna uu isu qaban waayey, arrintana ay ku heshiin waayeen. Waxaannu ka aqballay inaannu soo dhex gallo. Waxaannu ka aqballay markii ay nala qaateen inay joojinayaan mudaharaadada in annaguna arrintaa aannu soo dhex gallo, inayna aqbaleen, kalsoonina ayna siiyaan, mudaharaadadana ay joojiyaan. Waananu ugu mahadnaqnay, maantana waa ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaannu ku laabannay dawladdii, waxaannu la kulannay madaxweynaha, guddidayadii isxilqaantay, iyadoo ay nala socdaan saddexda guddoomiye ee guurtida iyo baarlamaanka iyo maxkamadda. Waxaannu madaxweynaha ka codsannay inaannu arrintaas soo dhex gallo. Wuxuu madaxweynuhu naga codsaday, kadib markii aannu ka codsannay inuu mandate na siiyo amba kalsooni na siiyo, wuxuu naga codsaday si kalsooni uu noo siiyo inaannu guddi midaysan ku nimaadno, guddidaasoo ah guddidayadii shacabka ahayd iyo guddi ka kooban dhinaca guurtida. Guddidaa midaysani may shaqaynin, sababtay doonta ha ku timaadee guddidaasi guddi shaqaysa may noqonin. Intaa kadib waxaa la isu keenay mucaaradkii iyo muxaafidkii. Waxaa nala socday maalintaa la isu keenay si ay u wada hadlaan guddoomiyaha guurtida oo oday weynna ahaa, horseedna noo ahaa. Waxaa la jiray guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada.
Markii laysu wada yimid, mucaarad iyo muxaafid iyo guddidayadii, dawladdu annaga wax kalsooniya namay siinin. Waxaanay dawladdu ku dooday in arrintani ay marayso marxalad ay sharci u baahan tahay. Ugu dambaynna waxaa la isla gartay oo lagu heshiiyey in guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu ay arrintaas ka garnaqaan, annaguna annaga oo mahadsan aannu arrinta ka daawanno shaashadaha oo hadba hadka ay wax marayaan aanu la soconno. Arrintii sidaas ahayd ee aannu ku ogayn in la wada hadlaayo oo la garnaqaayo, waxaannu shalay ku baraarugnay iyada oo la leeyahay arrintii waa lagu kala kacay, iyada oo labada dhinac dhinac weliba uu shir jaraa'id qabanayo isaga oo ismahadsiinaya amba ismacaashsiinaya. Intaa kadib waxaannu jecel lahay inaannu baaqyo kookooban u soo jeedinno dhinacyo. Kow, waxaannu baaq u soo jeedinaynaa labadii guddoomiye ee wakiilada iyo guurtida ee arrinta aannu kaga nimid in halkay arrintii ku dambaysay inay bulshada reer Somaliland la wadaagaan oo aanay qarinin ayaannu ka codsanaynaa oo aannu u soo jeedinaynaa.
Waxaan adkaynayaa oo dadka u sheegaya, annagu waxaanu kaga nimid cidlanu kagama imane. Haddaan odayaasha isxilqaamin cidlanu kagama imane. Waxaan kaga nimidnay labada guddoomiye gole baanu kaga nimid. Labada guddoomiye gole waxaanu leenahay, hor nin ceel guntii tago kaa soo warray waa waxbala'aane, dadka u warrama oo wax sheegaan leeyahay. Iyaga intaasaan kaga tegaya. Hadday wax inii dhiman yihiinna qabta. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay madaxweynaha, sidii loo sheegay, ninka maanta dalkan ugu sarreeya waa adiga Ilaahay u dhiibay. Waxaan kugu ducaynaya Ilahay kugu xil tiro. Madaxweyne, waxaa la doonayaa inaad dadkan isku waddo. Waxaa la doonayaa qodobada sharciya ee lagu cataabayo ilaalintiisa iyo socodsiintaa la doonayaa. Yaan madaxweyne jeebabka lagu hayne, waxa weeye shaqadaasi ha qabsoonto baan adi madaxweyne ku leehay. Dulqaad iyo tanaasul badan ninka laga doonayaana madaxweyne waa adiga. Xisbiyada mucaaradka waxaan ku dardaarmaynaa sidaa loo akhriyey, waad ku mahadsantihiin wixii aad naga soo golaateen. Waxaan nagu dardaaraynaa in aad tudhaan dadka, aad u tudhaan abaaraha dhacay iyo umuurtayna haysata iyo waxaasoo dhan aad u tudhaan, oydaan haddii la yidhaahdo abaabulka mudaharaadada ma naqaanine, inaad arrintaa ka tudhaan ood ka daysaan baan inagu dardaarina.